Waa guddoomiyaha ururka Madalsan Mukhtaar Feeradaar oo qada sharaf Muqdisho ugu sameeyay macalimiinta iyo kabtano ka qaybgalay koobka ururka Madalsan ee u qabatay kooxo ka socda degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku tartamayeen ilaa 18 kooxood. Waxaana finaalka isugu soo haray naadiga Al Calaf iyo sidoo kale Xamarweyne Youth oo ka kala socda degmooyinka Kaaraan iyo sidoo kale Xamarweyne. Qada sharaftan ayaa muhiimadda ugu weyn oo lahayd waxa ay tahay in guddoomiyaha ururka Madalsan Mukhtaar Feeradaar uu dardaaran iyo wacyigelin uu siiyo dhalinyarada gobolka Banaadir. Wuxuuna sidoo kale guddoomiyuhu ujeedada ugu weyn uu qada sharaftan u sameeyey sidoo kale ay ahayd in ay dhalinyarada isku bartaan iyo ururkaba. Qaar ka mid ah macalimiintii iyo kabtanadii ka qaybgalay qada sharaftan ayaa u mahad celiyey ururka Madalsan iyo guddoomiyahooda Mukhtaar Feeradaar, waxayna sheegeen in ka kabtano iyo macalimiin ahaan ay ku faraxsan yihiin ururkan iyo siyaasaddiisaba.
Suma salaad waxa waaye, insha Allah waxaa u mahad celiyaa dhammaan ciyaartooyda, macallimiinta iyo maamulka ururka Madalsan oo ugu sareeyo guddoomiye Fardaar. Waxaa leeyahay aad u mahadsan tahay maadaama aanu tusisay waddada maanta aan anaga dhalinyarteenu ku hogaamin lahayn.
Guddoomiyaha Madalsan, dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, horta wuu ku mahadsan yahay guddoomiyaha tartanka quruxda badnaa oo noo qabtay Sham Academy ka tirsan degmada Howlwadaag.
Tartankan si wanaagsan oo soo dhamaaday, si qurux badan oo soo dhamaaday. Waxaana waxa la shaqeey waay, waxaana taageersannahay ururka Madalsan.
Meeshan waxaa ugu mahadnaqayaa guddoomiyaheena ururka Madalsan qaybteeda caasimadda, maxaa la madasha caasimadda, gudoomiye Mukhtaar Wehel, gudoomiye Mukhtaar Xuseen Weheliye Fiirdaar.
Magacaygu waa Aadan Ilool Hagar ee ka socda degmada Gubadley, Amaana Academy wato. Ururka Madalsan aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Waa ku dhawahay meeshaan cudurka Madalsan, anigoo ka socda degmada Xamarjajab, gaar ahaan Junior Xamarjajab Infaad.
Akademiyada Alcalaf oo ka dhisan degmada Kaaraan. Marka meeshaan maanta iskugu imaanay, waxaa u mahadsan guddoomiyaha, marka aad u mahadsan yahay.
Insha Allah meeshaan waxaa maaragtay ugu mahad celinaynaa madasha caasimadda qaybteeda Madalsan oo noo sameysay sanadkeedii labaad tartan maaragtay qurux badan, dhalinyarta lagu dhiirigelinayo, aan wax qarash laga qaadin maaragtay.
Xubno ka mid ah ururka ayaa goobta ka hadlay.
Waa mahadsan yihiin mas-uuliyiinta kooxaha iyo kabtanada kooxaha kasoo qaybgalkaad nagala soo qayb gasheen qada sharafeedka uu fidiyey guddoomiyaha ururka Madalsan. Tan waxay ka micno tahay in kii tartanka ka haray iyo kii tartanka dheelayo hadda weli finaal jiro isku si uu ururku oo ugu haayo ixtiraam. Haddaynu nahay howlwadeennada ururkana, dhalinyaroy, waxaan idinka rabnaa garab istaag, maadaama aad degan tihiin 18 degmo wakiiladooda aad tihiin. Waxaan rabnaa ururka inaad degmooyinkaas geysaan, in magacii degmadaas gacantiinanu kula barto, aqligiinanu kula barto, ururkuna feedback macquul ah oo mahadcelina oo halkaas nooga soo laabto. Waxaa waaye wax la abaal gashto dhalinyaraa u fiican. Annaga ururkeenna waxaan abaal gashanayno maanta aan rabna inaan ku faano waa dhalinyaro.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin oo ku faraxsana maanta inaan qada sharaftaan aan kala soo mid noqdo. Midda xigto, Madalsan guddoomiyaheeda wuu ku mahadsan yahay maadaama uu dhalinyarada aadka u quruxda badan uu jaanis u siiyey inay ka mid noqdaan ciyaartooyda degmooyinka ee gobolka Banaadir. Haddana sida la wada ogsoon yahay waxaa la joogaa finaalki, waxaana u taagan Alcalaf iyo degmada Xamarweyne. Inkastoo degmada Xamarweyne Bajiile Lefo waa la dhahay hadda, laakiin finaal ay joogtaa. Waxaan rajeynayaa koobkaas inaad soo qaadiin oo magacaas aad degmada aad ka reebtiin.
Hawshan quruxda badan ee lasoo qabtay waa howl loo soo dhowr adeegay, waana howl loo baahnay. Meel kasto waxaa dhiso dhalinyarada. Haddii dhalinyarada lasoo dhisan, waxaa waaye aas-aaska loo baahan yahay dhalinyarada waayo. Sports school waxaa waayo aas-aaska dhalinyaradu.
Haddii aan nahay mid ka mid ah xisbiyada dalka, gaar ahaan xisbiga Madalsan, mar kasta xisbiga Madalsan wuxuu diyaar u yahay inuu garab taagnaado dhalinyarada. Mar kastana xisbiga wuxuu xisbigaani, sidaad aragteen, uu gacan siinayaa dhalinyarada qeybaheeda kala duwan. Bulsho haddii dhalinyarada la hantiyo, waxay la mid tahay iyadoo bulshadaasi oo dhan ay isku xiran tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka Madalsan Mukhtaar Feeradaar oo gebagabada goobta ka hadlay ayaa waxa uu carabka ku dhuftay una mahad celiyey dhammaan macalimiinta iyo kabtanada kasoo qayb gashay qada sharaftan. Wuxuuna sheegay in dhalinyarada looga baahan yahay in ay siyaasadda wax ka bartaan. Sidoo kalena uu carabka ku dhuftay in ururka Madalsan uu diyaar u yahay inuu soo dhaweeyo qof kasta Wuxuuna sidoo kale u diray baaq iyo fariin culus oo ku aadan in dhalinyaradu ay horumariyaan isboortiska.
Waxaan sameynay sacrifice, waxaan bixinay waqtigeenna, waxaan bixinay aqoonteenna, waxaan bixinay awooddeenna, wax walba waa iskugu geyna macnaha sidii ma aragtay dhallinyarada qalbigooda aan u soo jiidan lahayn, sidii iyagana ay u heli lahaayeen rabitaankooda ah inay ciyaaraan, inay goroomo ku ciyaaraan helaan, inay kaga madadaalaan ama kaga gambadaan waxyaabaha daraagiska ah, waxyaabaha muxuusahay macno la'aanta ah. Marka waxaasoo dhanna waxaan u sameeyhayna waa idinka dartiina u sameynay. Waxaa laga yaabaa waqtiga inuu aad muxuusa noo cariirinayo. Waxaan rabaa inaan idin sheegno wax walba qofka markuu sameeyahay danuu leeyahay, ujeedduu leeyahay. Dantaan leenahay haddaan ururka Madalsannaha waa dan guud, waa dan gaara maaha, waa dan guud. Bulshadan inaan ka shaqeyno horumarkeeda, inaan naqano hogaamiyaal bulsho oo bulshada rabitaankooda ku shaqeeya. Ciyaartooydana waa qeybta ugu muhiimsan ee bulshada marka dhalinyarada laga hadlayo, sababtoo ah dhalinyarada 75% ay Soomaalida ka yihiin. Waxa ugu muhiimsan ee maanta hadday go'aan qaataan wax bedeli kara ayaga waa. Marka waxaan rabnaa isbeddelaan rabnaa. Dalkan doorasho oo qof iyo codow weli kama dhicin. Waxaan rabnaa inay ka dhacdaan rabnaa, laakiin taasi haddee dhacayso doorashadaas oo Ilaahay ka dhigo inay dhacdo, inay ku dhacdo si nabada, xur ah, xalaal ah, wadar ogolah oo micnaha dan u ah dhammaan Soomaalida, khaasatan dadkan gobolka Banaadir degan, inay ku dhacdaan rabnaa. Haddaan nahay anagu ururka Madalsan, waxaan leenahay calaamad gaara. Calaamadeenna oo aan qaadanay kursi waa macnaha kursi heshiis lagu yahay, kursi heshiis iyadoo la yahay la tartamo, kursi lagu helo doorasho qof iyo cod ah. Calaamadda noocaas aan leenahay, kursi qof idinku tartamayo yah oo barnaamijkan annaka aan bilownay yah maxay tahay gadaal ka bilaabayo si ay ma arkinoo dadka dhalinyarada u soo jiitaan. Marka khudbada ma idinka badinayo. Marka waxaan idin leeyahay hadda arrintaas waxaan idinka rabaa oo idinka codsanaa, haddaan amciisaha dhalinyarada isboortiga aad tihiin, annagana aan idin ballan qaadaynaa next termka soo socda ama sanadka soo socda waxaan rajeynaynaa inay kooxaha intaan ay ka bataan, 18 inay ka bataan. Waxaan rajaynaynaa qalabka waxaan hadda in siina qalab ka badan oo ka muhiimsan oo ka tayo fiicanna inaa heshaan. Waxaan rajaynaynaa garoommada 1 iyo 2 iyo 3 lagu ciyaaree 10 ilaa 20 garoon in lagu ciyaaro. Waxaan rabnaa qanaacadiina, waxaan rabnaa wax walbo idinka ciiso hay aa is leedihiin waxay idin tahay micnaha wax walba idinka si gaara idin anfacayo oo laakiin aan ka hor imaahaynin rabitaanka guud ee bulshada, waa sameheynaa, ballanaa ka qaadno. Marka soo dhowaada.
Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.